Maalmaha kale ee aadka ay u qiimeeyaan, gaar ahaan dowladdu ay weliba u xusaysay sannad walba, waxaa ka mid ahaa maalinta 21-ka Oktoobar, oo la iigu sheegay in ay ahayd maalintii ay talada dalka Soomaaliya la wareegeen militarigu 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Wixii intaa ka dambeeyey, sannad walba maalintani waa maalin weyn oo ay dowladdu si weyn u soo qabanqaabiso, xusas waaweynna loo sameeyo. Xabsiga dhaqdhaqaaqiisa ayaad ka garanaysay maalintaasi xataa maalmaha ka horreeya. Waxaan dareemi jiray in ay soo dhowdahay Oktoobar, xataa iyada oo bil ka hadhsan tahay ayaa diyaargarowgeeda la dareemayey. Ciidamada ayaa qaarkood mari jireen tababaro la isugu diyaarinayo xuska maalintaasi. Si kasta oo Soomaaliya dagaalkii dib loogu soo celiyey in ay ka soo wada baxeen Itoobiya, haddana weli waxaa dareemaysaa in ay yihiin kuwo kacsan oo u heelan dalkooda iyo xoraynta dhulka ay sheegaan in uu kaga maqan yahay Itoobiya iyo weliba Kenya xataa. Waayo, muddadii aan halkan ku jiray waxaan ogaaday in ay Soomaalidu aaminsan yihiin in dhul badan ay ka haystaan Kenyaanku. Xogtii dagaalka si kasta oo aan wax uga weydiiyo marnaba iima sheegaan. Waxa ay ii sheegaan keliya in cadowgii Raashiya iyo Kuuba la jebiyey, Xabashidana ay ka adkaadeen, balse ay iyagu si iskood ah dib ugu soo gurteen oo ay u soo laabteen dhinacan soke. Faahfaahin kalena kama helo dhinaca Itoobiya, waayo ma jiro cid iiga warrami kartaa. Qaybta ay ku xidhan yihiin maxaabiista Itoobiya ee xabsigan Laanta Buur la keenay waa qaybta kale oo aan ahayn qaybtaydan, waxaana noo dhexeeya qaybo dhan. Mana arki karo maxaabiis Itoobiyaan ah oo aan ka waraysan karo xogtii dagaalka iyo waxa uu dagaalkii ku dambeeyey tan iyo markii iyaga lasoo qabqabanayay. Inkasta oo ay maxaabiista Itoobiyaanka qaarkood yihiin kuwii isla aniga maalintii la ila soo qabtay, balse maalintaasi lana soo wada qabtay kadib aanaan dib isu arag. Aniga xogta dagaalka ee rasmiga ah waxa iigu dambeysay dagaalkii la igu soo qabtay ee gaadmada ahaa ee ay ciidamada Soomaaliya nagaga gacan sarreeyeen. Subaxdani waa mid cusub. Qaar maxaabiista ka mid ah ayaa muddo qorshaynayay in ay ijirdilaan. Aad bay ii necbaayeen maadaama aan ahaa nin Kuubaan ah oo cadow iyaga u ah oo weliba noqday maxbuus dagaal. Wakhtigii yaraa ee subaxa hore naloo saari jiray dibadda ama barxadda xabsiga ee islamarkaaba nala soo celin jiray ayaa laba maxbuus waxa ay ii soo hor joogsadeen meel ku beegan albaabkayga. Waxa ay ahayd qorshe shirqool ah oo ay muddo soo maleegayeen sida aan u fahmay. Muddadaasi durba dhowrka sano ah ee aan xabsigan Laanta Buur ku jiro, weli cidnaba kamaan dareemin wax colaad ah oo dheeraad ah oo aan ka ahayn wakhtiyada qaar hadallo kulkulul iyo hanjabaado aan kala kulmi jiray ilaalada iyo saraakiisha baadhitaanka ee xabsiga. Maantase waa ka duwan tahay xaaladdu sidii hore. Waa la ii soo badheedhay. Maan filayn arrintan. Haddii aan ogaan lahaa waan ka diyaargaroobi lahaa. Ma ihi nacas si dhib yar isku dhiibi kara. Laba nin oo maxaabiista Soomaalida ka mid ah ayaa albaabkii ii soo agjoogsaday. Markii askarigu nagu soo celinayay qolalka ayay igu soo boodeen labadiiba, gacanta ayay iila yimaadeen. Maxaabiista kalena waxa ay mashquulinayeen askarta ilaalada ah oo ay ku urursanaayeen oy wax weydweydiinayeen si ay iiga mashquuliyaan askarta ilaalada ah, jaanisna ay u helaan labadan maxbuus in ay igaraacaan. Mid baa feedh iyo laad wada socda ila soo tiigsaday, kii kalena xuurto ayuu igu qabtay inta uu isoo gaaday. Caloosha ayuu kii kale laba feedh oo degdeg ah igaga dhuftay intii aan iska furfurayey ninkan qoorta igaga maran, kaasi oo ila gaadhay dhowr feedh iyo laad. Waxaan isku dayey in aanan dagaalamin ee aan iska qabto oo keliya. Wax weyn oo nabar ama dhaawac muuqda ah ima ay soo gaadhsiin. Si kadis ah ayay u yaaceen markii ay dhulka iigu tuureen. Waxa ay ahaayeen kuwo jidh ahaan iga xooggan aniga. Anigu waxaan ahaa wakhtigaas nin dhuuban oo caato ah oo aad u lafjabay. Waxa ay xidhnaayeen laba garan oo cadcad iyo laba surwaal oo shoortisi ah oo gaagaaban. Askartii ilaalada ahayd ayaa igu soo yaacday oo arkay in ay waxi gaadheen. Isla markiiba labadii maxbuus waxay isku dayeen in ay iga hor dacwoodaan oo waxa ay askarta ilaalada ah wargeliyeen in aan anigu gacanta ku horreeyey. Waxaa la ii gudbiyey qaybta baadhista maxaabiista kacdoonka iyo rabshadaha samaysa. Waxa aan u sheegay in ay iyagu i garaaceen oo aanan anigu waxba u geysan. Iyada oo aan halkii fadhiyo mise waxaaba soo galay ninkii Cawaale. Waa uu labisan yahay. Waxaanu ii sheegay in uu soo laabtay oo uu halkan joogayo muddo kale. Waxa aan ku calaacalay in la iga gardaran yahay. Waa ninka keli ah ee aan isleeyahay waa uu kuu dulqaad badan yahay ama wuu ku fahmi karaa in aanad lahayn adigu wax dembi ah. Si uun baan Cawaale ugu dhadhowaa tan iyo markii xabsigan la i keenay, balse muddadu uu xabsiga ka maqnaa aad baan u tabay. Cawaale waxa uu amray in aan la ii gudbin qaybta maxaabiista dembiyada samaysa ee ciqaabta la mariyo. Waxaanu taa beddelkeeda amray in la baadhi doono labadii maxbuus ee kale ee aniga dembiga iga galay. Waa ay murmeen, waanay diideen in ay wax dembi ah leeyihiin. Soomaalidu waa dad aan dembiga qiran sida aan u malaynayo, waana dad ad adag oo aan naxdinta aqoon. Waxa kale oo aan Soomaalida intii yarayd ee aan halkan joogay ku bartay in ay yihiin dad dhiiran oo aan qaladkooda la soo marin karin, hadalladooduna ay cadcad yihiin oo muran badan. Ugu dambayn taliyihii saldhigga iyo Cawaale ayaa igu celiyey qolkaygii, waxaanay ii keeneen kiniin xumad jebin ah oo garaaca loo qaadan karo. Habeenkii waxaan dareemay burbur dhinaca muruqyada caloosha ah, waana halkii ay iga feedheen. Waa ay i garaacayeen muruqyadu, balse kiniinkii ayaan liqay oo waan ladnaaday. Maalintaa kadib labadii maxbuus dib umaan arag, mana aqaano in dembiga ay iga galeen lagu ciqaabay iyo in kale oo la iska sii daayey oo ay ka mid yihiin maxaabiista xabsiga dhinacun kaga jira. Maalintaa kadib waxaan dareemay in aan u baahanahay in aan taxadar badan sameeyo, sababta oo ah ma ogid waxa kugu dhici kara daqiiqad kasta. Inkasta oo aan aaminay maxaabiista oo aan iska dhex galay, haddana waa tan tan cusubi igu dhacday. Balse waxaan idiin xaqiijinayaa in ay ahaayeen maxaabiista badankoodu kuwo aad u wanaagsan. Muddo kadib waxaan ogaaday in maktabadda xabsiga uu yaallo buug qaali ah oo xog badan laga heli karaa. Waxa uu ahaa buug xajmi weyn leh oo qaro weyn. Waa buugga loo yaqaano Encyclopedia Britannica. Waxa kale oo yaalla oo isna aad qaali u ah buugga laydhaa The World Book Encyclopedia oo aan jeclaystay in aan iska yeesho. Waxaan ka baryey maamulayaasha xabsigu inay ii keenaan buuggaas. Gaar ahaan kumaan guulaysan markii hore, balse marka hore waxa ay ii keeneen buugga Encyclopedia Britannica. Muddo dheer markii aan haystay ee kolba akhristo, haddana waxa aan codsaday inta aan kii hore celiyey kii kale ee ahaa The World Book Encyclopedia. Inkasta oo jireen maxaabiis badan oo danaynaysay buugtan, haddana nasiib ayaan u helay inaan midkiiba muddo dheer haysto oo aan akhristo. Wax badan baan ka fahmay, aadna waa ay ii anfaceen, cilmi badanna waan kala hadhay. Waxa ay ii yeesheen buugtani saamayn dejin ah oo dhinaca saykolojiyada maskaxeed ah. Aad baanan ugu nafisay. Sida ugu dhaqsaha badan ee aan u furay dareen bay i geliyeen. Raaxadarradiibaa meesha ka baxday iyo boorinkii aan ka qaadayey fadhiga iyo hurdada muddada dheer, maadaama aanay jirin wax xabsiga dhexdiisa la qabto oo kale. Markii aan diiqadaysnaa waxaan aad u jeclaa akhriska buugta, balse kuwan cusub aad baan ugu riyey. Buugtaasi waxay ahayd mid mudan in la daalacdo, inkasta oo ay ku qornaayeen luqadda Ingiriisiga oo aanan 100% fahmayn, haddana wax igu filan waan ka fahmayey, maadaama aan sanadba sanadka ku xiga sii baranayey luuqadda oo aan xabsiga ku dhex baranayey. Waxaan ku raaxaystay sawirrada aan la tirin karin oo ah kuwa ugu badan ee midabada leh. Sidaas daraaddeed sharaxaad ayay mararka qaar ii oggolaadeen inaan si cad uga bixiyo oo aan u fasiro qaar ka mid ah waxyaabaha ku jira. Maxaabiista Soomaalidu waxa aan ogaaday in ay wakhtiyadooda in badan akhristaan kitaabka Qur'aanka ah. Sidoo kale buugta sheekooyinka ah oo qaarkood ku qornaayeen af Soomaaliga ayay akhrisan jireen. Inkasta oo af Soomaaliga la hirgeliyey, sida ay ii sheegeen, sannadkii 1972-kii oo uu jiro wakhti sannado kooban ah, haddana waxaa meesha buug af Soomaali ah ku qoran iyo joornalada waaweyn ee af Soomaaliga ah waad yaabaysaa. Mid ka mid ah maxaabiista siyaasadda u xidhani waxa uu ii sheegay in uu laba jeer dhammeeyey buug sheeko ah oo Soomaali ku qoran. Ma uu awoodi karayn in uu ii sharaxo wax badan oo ku saabsan buuggaasi, waayo af Ingiriisiga uu igula hadlayey aad buu iigu adkaa oo maan wada fahmayn. Maxaan af Ingiriisi ku hadlaa? Iminka uunbaan kelmad kelmad soo fahmayaye. Iskuma dayi karo luuqad Ingiriisi ah oo xidhiidhsan oo aan ku hadli karo ama ku dhegaysan karo. Weli halkaas maan gaadhin, laakiin waxaan rajaynayaa inaan deg deg u barto. Sideen u sugayey daqiiqadahaas oo kale? Nasiib wanaag waxaan ku qaatay gacmahayga oo aan qolkaygii la tegey, aniga oo ka sii baxaya maktabadda xabsiga, buug yar oo cajiib ah. Waxa buuggan qoray waa qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Nathaniel Hawthorne, oo taariikh nololeedkiisa aan ka helay xarafka H ee encyclopediaha. Aniga oo aan fahmin waxa ku daabacan ayaan iska qaatay. Ugu yaraan qoraagu wuxuu caan ku ahaa, tan ugu muhiimsanna ay ahayd in uu lahaa eriye aan ka badnayn 2,000 ama 3,000 oo erey. Waxay u badnaayeen agab akhris oo loogu talagalay dadka af Ingiriisigu u yahay Luuqadda labaad. Taasina waa waxa aan u baahnaa ee aniga muhiimka ii ahaa. Buuggii Nathaniel aad baan uga helay, waanan akhriyey. Waxa kale oo ay maamulka xabsigu ii oggolaadeen in aan qolkayga u qaadan karo qaamuuska af Ingiriisiga ku qoran. Isla markiiba waxbarasho ayaan bilaabay. Anigoo sariirta fadhiya, aniga oo lugahaygu qoofalan yihiin, ayaan qaamuuska saaray bawdyahayga oo aan shaqo bilaabay. Waxa aan iska dhigdhigayaa nin aqoon leh oo wax akhrisanaya. Si xad dhaaf ah ayaan u dareemayaa in uu igu adag yahay, balse niyad bir ah ayaan hayaa in aan wuxuun ka barto oo aqoon ah dhinaca luuqadda. Horta warqad iyo qalin la'aanta ayaa i dhibtay oo igu khasabtay in aan xusuustayda siiyo culays xaddhaaf ah ama aan maskaxdayda saaro culays xaddhaaf ah. Marka labaad, arrintu waxay ahayd dabeecadda qaamuuskan Ingiriisiga ah ayaa isna ahaa mid adag oo aasaasi ah. Dadaalkaygii waxaa curyaamiyey aniga oo aan haysan qalin iyo warqad toona aan wax ku diiwaan gashado. Sideen maskaxda ugu qaban karayaa kelmad walba macnaheeda? Weli waxaan la gariiraa kaalmayn la'aanta markaan xasuusto maalmahaasi isoo martay, sababta oo ah waxaan waayey cid isiisa qalin iyo warqad. Intaa haddaan kaga gudbo xusuustayda buugaagtii iyo sida uu akhrisku ii caawiyey ee uu hub iigu noqday aan kula dagaalamo kelinimada, waxaa la gaadhay wakhti la yaab leh oo cusub. Waxaan habeen ku fikiray in aan diyaariyo qorshe aan ku baxsan karo oo aan xabsiga kaga baxsado. Yaa, sidee u dhici kartaa taasi? War khiyaaliga iska daa oo iska seexo, ayaan is idhi. Aniga ayaa marna qorshahan degayey, marna isku jawaabayey. Waan gami waayey. Haddana waxaan go'aan ku gaadhay in aan diyaariyo qorshe daraasad ah oo aan ku daraasaynayo nidaamka xabsigu u dhisan yahay, qaab dhismeedkiisa iyo nidaamka ilaalada. Sidee ayay taasi u dhici karaysaa, ayaan haddana idhi. Ugu dambayn wax aan isku qanciyey in ay adag tahay in xabsigan laga baxsado, balse haddiiba ay dhacdo in laga baxsado, in aan la garan karin meesha kale ee lagu badbaadi karo. Miyaan garan karaa meel aan ku badbaadi karo oo kale? Haddii uu Hargeysa ku ooli lahaa, waxaa laga yaabaa in aan ku fikiri lahaa in aan xadka tilmaansado oo aan is idhaa xadka ayaa u dhow magaalada Hargeysa. Balse halkan aan joogo immika ee Laanta Buur, miyuu u dhow yahay xadku mise wuu ka fog yahay? Anigu ma garan karo, ma aqaano inta uu u jiro, ayaan anigu isugu jawaabayey. Si kasta oo aan habeenkaa isu rogrogay, dhinac walbana uga joogsaday qadiyaddan, waxaan ugu dambayn go'aan ku gaadhay in aan xog ka helo xadku inta uu xabsiga u jiro iyo sidoo kale qaab dhismeedka xabsiga iyo fursadda lagu baxsan karo. Waxaan arkayey in tallaabadaasi tahay qar iska xoornimo iyo geeri deg deg ah oo aan dalbanayo oo ka soo horraysa wakhtigeedii. Aniga ayaaba geerida malaha oo meel iska hurda dalbanaya inaan soo toosiyo. Alla naxdin weynaa! Wadnaha ayaa ii garaacayay si weyn. Subaxnimadii ayaan soo toosay. Waa wakhtigii quraacda la qaadan jiray. Anigu in muddo ahba maan quraacan, oo keliya waxaan cabbaa uun koob shaaha ah. Qadada iyo cashada ayaan si fiican u cunaa. Quraacda waxaan ku diiday maalmahaasi aad bay u noqotay mid dhadhan xun. Waxaa la keenaa canjeero ka duwan tan Itoobiyaanka oo laga sameeyey bur cayayaan ku dhashay oo aad dareemaysa qadhaadhkeeda. Waxa aan ku idhi, "Iga daaya." Kadib iyana isma ay dhibine, waa ay iga daayeen. Maalin maalin jab roodhiye ayay ii keenaan, balse inta badan waxaa la cunaa canjeero iyo waxyaabo kale oo bur laga sameeyey. Ugu dambayn quraacdii waan iska bilaabay markii ay wax yar ka soo bedeleen. Bur cajiin ah oo saliid la mariyey iyo shaah ayaan isku cunay saaka. Waxa aan doonayaa in aan bilaabo indha indhayntii xabsiga. Waxa kale oo aan si aan shaki lahayn askarigii Cawaale u weydiiyey, "Horta intee in la eg ayuu xadku u jiraa halkan aan joogno ee uu ku yaallo xabsiga Laanta Buur?" ayaan weydiiyey askarigii Cawaale. Waxa uu igu yidhi, "Ma aqaano inta kilomitir ee uu jiro deegaankani xadka aad sheegayso. Annaga xadkaasi waxaan u naqaanaa xad been ah oo ay isticmaarku dhigeen, ee annaga xadkayagu waa agagaarka Addis Ababa. Dhulka Soomaalidu degan tahay oo dhan sowmaad arag, ilaa Diridhaba, Harar iyo dhulka kale oo dhan. Webiga Awaash ayuu ka shisheeya annaga xadkayagu. Xadkan aad raadinaysa maan fahmin ee iska tag," ayuu igu yidhi inta uu iga dhaqaaqay. Anna waan iska dhaqaaqay oo xaggii waxaan u sii socday qolkaygii. Su'aasha waxaan u weydiinayey si aanu iiga shakiyin, waxaanan dhex geliyey bal in uu wax xog ah ka hayo gebagabadii dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya halka uu ku dambeeyey, maadaama aanan muddo dheer wax xog ah ka helin. Waxa uu igu yidhi, "Anigu dagaalkaasi siduu u dhammaaday wakhtigan kama warhayo, laakiin waxaan ku sheegayaa in la jebiyey Raashiyaankii iyo Xabashidii iyo Kuubaankii isa soo garabsaday." Maalmo badan, gaar ahaan maalinta Axadda oo saacado dhaadheer aanu barxadda iska joogi jirnay, waxaan si walba u qiimeeyey xabsiga qaabdhismeedkiisa. Waxaaba iigu daran dayrka weyn ee xabsiga Wax ku sii xiga ma arkaysid, meel aad fuusho oo aad ka halacsan kartaana ma jirto. Sidaas darteed waxaad arkaysaa uun adiga oo dayr weyn oo sabad ah oo weliba silig adagina kusii dul xidhan yahay aad hoos joogto. Ta kale, albaabada uu leeyahay, surimaha laga bixi karo, waxaasi oo dhan ma garanaysid, oo goobtan ay qolalku ku yaalaan ayaa ah kuwa aan jaanis looga heli karin oo ku yaalla meel bartanka ah, waanay kugu adkaanaysaa in aad wax ka ogaato qaybihiisa kale. Taasi waxa ay noqotay arrin mustaxiil ah oo aanan sinaba wax xog ah uga keeni karin. Daal uunbaa ii kordhay iyo maskaxda oo aan iska mashquuliyey. Balmaan buugtaydii iska sii wato oo aan iska akhristo. Maxaa hawshan baas i geliyey ee ah hawl aanan ka soo bixi karayn ayaan isweydiinayay. Ma jiro maxbuus aad iskaashan kartaan oo aad hawshan wada qorshayn kartaan. Ma jiro cid kale oo xataa luuqadaada fahmaysaa. Sidaas darteed sidee qorshahani ku hirgeli karaa in xogtiisa la helaa? Waa arrin isweydiin mudan oo aan aniguba jawaab u waayey. Saaxiibayaal, qaybtanina halkaas haynoo joogta. Insha Allah qaybtan qaybta xigta la soco haddii Alla idmo.